Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Anigoo Sacdiye Cabdiraxmaan Cabdulla Garawe ayaa idinla socodsiin doona, wuxuuna idinkaga imaanayaa stuudiyaha magaalada Nairobi. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roona waxaa kamid ah: Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay magaalada Jowhar saraakiisha ammaanka ee magaaladaasi, iyagoo ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ayaa waxay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, ay ka cabanayaan ciriiri ay kala kulmaan wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano odayaal kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya beesha caalamka, iyagoo ugu baaqay in markaasi maamul wanaagsan loo dhiso gobolada Jubbooyinka. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa ka qeyb galay munaasabad markaasi lagu soo bandhigayay horumarinta cilmiga. Gudoomiyaha ururka ummadda Toorgaboos ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinkii markaasi ka dhacay Somaliland ee golaha deegaanka.
Haddii madaxtooyadu isku diyaarinayso damaashaadka iyo dabaaldega Kulmiye, annakuna waxaan xabaalaha malka durdura naxash ugu sidnaa meydkii dimuqraadiyadda Somaliland.
Wasaaradda haweenka iyo horumarinta Puntland waxa ay markaasi xustay maalmaha ka hortaga shaqaaqooyinka haweenka adduunka. Sidoo kale warkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xubinta toddobaadka. Toddobaadkan aan kusoo qaadanayno nolosha ciyaaryahanka qaranka Soomaaliyeed iyo kooxdii Jenyo, Cabdishakuur Jenyo. Qodobada iyo qodobo kale daawan doontaan, balse haatan kusoo dhawaada qadar xayeysiis ah.